Bilow.
Ma bilaabay?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka Soomaalida ah. Waa sanad cusub. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkan cusub inuu noqdo, iyadoo ay kusoo beegantay bishii Nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay. Si kastaba ha ahaatee, kolley waxaa muhiima in iyadoo ay tahay sanadkan sanad aan filayno inuu noqdo khayr insha Allah. Waxaan jecelahay markaa inaan ka hadlo arrin yar oo aan aada u badnayn. Anu waxaan ku suganahay horta magaalada Laascaanood. Waxaan aada iyo aada u jecelahay nabadgelyada. Waxaan kaloo aad iyo aada u jecelahay cadaaladda. Waxaan kaloo aada u jecelahay in la helo madax run ah oo u shaqeysa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee daafaha caalamka oo dhan ku dhibaataysan. Waxaan kaloo aada iyo aad aan u ilaaliyaa deegaanka. Deegaanka marka hadlaya, qofku inuu waddankiisa jeclaado. Inagu dhaqan baynu leenahay Soomaali haddaynu nahay. Dhaqankeenu waa xoolaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena uu ka dhigay waddan xoolaad. Ta labaad, waxaa kaloo Ilahayna siiyey dhul beeraad. Ta saddexaadna waxa weeyaan, marka laga hadlayo cultureka ama dhaqanka, kalluumaysiga oo ah badda. Biniaadanku runtii way jeclaadaan waxa Ilaahay siiyo, wayna ku faanaan. Arrintaas waxaa ka jirta arrin aan wacnayn, Soomaalidu inay wadamadeeda, waddankeeda ka cararaan, iyagoo markaa xitaa dhaqankoodii ay lahaayeen asalka ahaa ka cararaya. Taasi waxay ka mid tahay arrimaha waddanka iyo dhibka dhacay, in maaragtay waddanku uu noqdo waddan fowda ah, inay noqdaan dadka madaxdaay niman madaxnimada jecel had iyo jeer. Arrintaas waxay kusoo noqnoqotaa koonfur. Annagu waxaanu nahay runtii waqooyi baan joognaa. Markaan aragnay xaaladaha koonfurta, iyadoo aan jecelnahay in Soomaaliya o dham ay hagaagto, ayaa waxaan aada u ilaalinay in waqooyi ay noqoto nabad oo maaragtay ay sugto oo ilaaliso inta maaragtay koonfur arrinteedu ay xalismayso. Xaqiiqda waxa weeyaan, Soomaaliya waa shan qaybood. Shantaa qaybood oo Soomaalidu ay tahay, qayb dhib lala jecel yahay ama dhib lala doonayo ma jirto. Hadday tahay Jabuuti oo ah waddan Soomaaliyeed oo aan jecelnahay nabadiisa iyo horumarkiisa, hadday tahay Soomaali Galbeed oo ah Etoobiya kelinka shanaad, iyagana aan jecelnahay inay dantooda gartaan sida ay haddeer dantooda u garteen. Ma haddaas Etoobiya kelinka shanaadna waxaa iska leh marka ugu horreysa Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Marka labaadna mas-uulka ugu sarreeya maamulka kelinka shanaad baa iska leh oo gartay dadkiisa inuu nabad iyo maaragtay horumar gaarsiiyo, oo waana arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Ta saddexaad waxa weeye NFD oo iyana kamid a qeyb ka mid a Soomaaliya ah, iyana runtii aada moodo inay haddeer yar qasan tahay arrimaha koonfur ka jira darteed. Iyagana aan ka rajaynayno, Ilaahayna ka baryayno inay nabad iyo horumar helaan. Ta afraad waxa weeye koonfur Soomaaliya weeyaan. Koonfur Soomaaliya waa ilaa Garowey marka laga hadlayo. Waxay koonfur Soomaaliya arrimaheeda aad baa runtii caalamkuna uga yaabsan yihiin, annaguna haddaan Soomaali nahay aad baan uga yaabsannahay. Waxaad ogaataan, waxa aad baan u fiirinaynaa waddanka. Annagu waddan gudihiisaan joognaa, habeenka maanu bixin, dibad maanu aadin. Mas-uuliyaddana Ilaahay baa bixiya. Waxaan u sheegayaa oo aan runtii xasuusinayaa ninka mistake Xamar ka dhacay. Waxaa la yidhaha magaciisa Faarax Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa. Habeen habeenada ka mid a anigoo Laascaanood jooga oo ayaan la soo hadlay. Isla markaa wuxuu ag fadhiyey oo la joogay madaxtooyada ayuu ku jiray, madaxweynaha Soomaaliya ayuu la joogay. Waxaan kala hadlay arrintaas isku qabsashada ay madaxda sare isku qabsanayaan arrimaha mas-uuliyadda Soomaaliya inay khalad tahay. Arrintaasna maaha arrin haddeer oo keliyaatee, waa arrin bilaabantay ilaa iyo waqtigii Cabdiqaasim bay bilaabantay. Waa arrin runtii ceeb ku ah dadka reer koonfureedka ah bay ceeb ku tahay, dadka Soomaalinimada ilaalinaya ceeb ku tahay, dadka Soomaaliyeed ee u halgamaya Soomaaliya inay xaaladeedu ay ka baxdo, xaalad nabadeed hesho bay ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay international community-ga, dadka maalin walba Soomaalida caawinaya, wax siinaya ay ceeb ku tahay. Waxa weeyaan shaqa loo baahan yahay. Annagu heer waxaan haddeer maanta maraynaa aan waddanka shaqaysano oo aan ka maaranno dadkan baryadu. Waa shay aada xun weeyaan. Soomaaliyana in wax la siiyo waa ceeb bay ku tahay. Waxaa kaloo ceeb ah runtii dadka dibadda jira ee Soomaalida saddex qaybood baa laga dhigaa. Laba qaybood waa laba waddanka lacagna usoo doonta, madaxnimona usoo doonta, waddankana dumiya, dhibaatada waddanku ka deglaayahayna iyaga weeyaan. Hal qolo ayaa waxay yihiin kuwa Ilaahay khayr siiyey oo waddanka dhisa oo dadka u naxariista, waana kuwa aan Ilaahay uga baryayno in Ilaahay cimrigooda iyo nolosha Ilahay iyo awlaadaba Ilahay u barakeeyo. Waxaa kaloo aan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, saaxiibkaaga aad jeceshahay Faarax Cabdiqaadir, Waan la soo hadlay, hadduu kuu sheegay haddaan kuu sheegin, waan u sheegay. Anugu Sheekh Bashiir baa la yidhahdaa baan ku yidhi, waxaan ahay saalixiyadii asalka ahaa. Waxaan u sheegay koonfur waxaa ka dhacaya anagu ma jeclin baan, koonfur waxaa ka dhacaya anagu ma jeclin, khilaafkana ma jeclin, habeen iyo maalinna waanu idiin ducaynaa baan nidhi. Waxaana jecelnahay inaad ogaataan inay mas-uuliyaddu wax weyn tahay, xisaabta Ilaahay idinka dambayso. Xitaa anagu raalli kama nihin baan nidhi, qof muslina oo qof muslina dilaya raalli kama yihin. Meesha cimaamada Soomaaliya ay taalo xaqiiqdii waa Laascaanood. Waad garan kartaan haddaad dad Soomaaliya oo soomaalinimadiinu run tahay ay tahay inay deganaansho weyni Laascaanoodu jiro. That means waxaa yaalla Ilaahay ka cabsi baa yaalla run ah, waxaa taalla islaamnimo nabadgelye ah. Nimanka halkaa isku dilaya ee Soomaalida ee muslimiinta ahna way wada joogaan Laascaanood, dhibaatana kama jirto. Taasna waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinayno. Waxaa ka jira koonfur arrimo aan runtii laga sheekeyn karin, khilaaf ilaa qabyaalad ah ilaa iyo diin ah. Arrintaasoo dhammina waxa weeyaan waa wax aan runtii wacnayn. Arrimaha muuqdo oo dhan waanu aragnaa, laakiin waxaan madaxweynaha Soomaaliya aan ugu mahadnaqayaa sida uu mar walba runtii mas-uuliyadda isaga saaro nabadgelyada. Mid isagu gaar u leeyahay baa jirta. Horta marka ugu horeysa Soomaaliya waxaan u sheegayaa mas-uuliyadda Soomaaliya iyo maaragtay Soomaaliya mas-uuliyaddeeda iyo karaamadeeda waxaa iskale madaxweynaha iskale. Taa horta hala ogaado, waa in la isku khaldamo maaha. Isaga ayaa maanta mas-uuliyaddu ay madaxa ka saaran tahay, waana ugu ducaynaynaa. Wuuna runtii howlo fara badan oo muuqda oo uu qabtayna way jiraan, sida Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Jabuuti ay kula kulmeen, Turki ay kala kulmeen, Jubbooyinka uu wanaag ka sameynayo. Laakiin waxaa loo baahan in la garto in, ma garanaysaa, qofka markaa mas-uulka ah waa loo duceeyaa. Mana wacna haddeer muddo sanad ah baa ka harsan, haddii ay gaadhaba one man vote koonfur ay gaadho, taas waan sugaynaa. Ta kale waxaad ogaataan duuduub ahaan annagu waxaan nahay waqooyi, Soomaaliya waqooyi baan nahay ama Somaliland baan nahay. Waxaana ka warsugaynaa intay Soomaaliya ay isku luga duubanayso ilaa Garoowe ilaa Kismaayo oo ay noqonayso kuwo si qaab cadaalada. Waad ogtihiin 60kii calanka 26 June waxaa laga saaray calanka Soomaaliya. Maanu ilaawin, mana ilaabi karayno. Annaga ayaa maaragtay hayna oo si nabadgelya. Soomaalidii koonfur ka timid oo dhan way joogtaa. Waxaan runtii kusoo gabagabeynaya, waan jeclahay, waan ka codsanayaa dadka Soomaalida ah weliba koonfur jooga: war waddanka xasilooni buu u baahan yahay, waddanku nabadgelyo u baahan yahay, waddanku horumar buu u baahan yahay, waddanku cadaalad buu u baahan yahay. Ta labaad waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha marka labaad soo noqday oo aan runtii ku faraxnay, sababtoo ah waxa wuxuu kasoo jeedaa qoys runtii aada iyo aada xurmo ugu leh Soomaaliya oo dhan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaad ogaataa dadka Soomaalida ah ee dibadda maaragtay ka imanaya ee madaxnimada soo doonaya, runtii anagu ma jeclin. Waxaan jecelnahay inay kasoo baxaan mas-uuliyiintu dalka gudihiisa, weliba ay kasoo baxaan dadka masaakiinta ah. Waxaa ka mid a dadka aan weli kumaanu arag dadkaas, hadday tahay dadka Jareer Weyn la yidhaahdo, waa xaq bay ku leeyihin. Soomaaliya waxay ka mid ahaayeen inay helaan xuquuqdooda, ama janan ha noqoto ama wasiire ha noqoto ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ah inay helaan. Waa beesha keliyaatay ugu dhiban Soomaalida, waa beesha keliyaatay ugu dulman, waa beesha keliyaatay waxyaabahaas oo dhan ee cadaalad darrada. Xitaa waxaa jira qabaa'ilo kale, ama ha noqdaan kuwa tumaalaha la yidhaahdo ama ha noqdaan kuwa madhibaanka la yidhaahdo, dad badan oo Soomaaliyeed waxa kuwa tuni la yidhahdo, tuni baa jira. Waxaa haddii cadaalad la heli lahaa oo maamulka samaysmaya iyo isqaabka wax lagu dhisaya cadaalad ay noqoto, xabadba ma dhacdeen. Meesha haddii dhibaata ka dhacayso, cadaalad darre ayaa jirta. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhammaan nin wiilkan dhalinyarada ah oo runtii iga ballan qaaday sanadkan cusub inuu warkayga caalamkao dhan gaarsiiyo. Waa wadannimo, waa soomaalinimo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala in waddankeenu inoo hagaago. Waxaan aad Ilaahay ka baryayaa in sanadkan aan Xamar imaado, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bashir, waxaan ku weydiinayaa, waxaad joogtaa hadda ya intaas joojina.
Ha.